Halkan waxaanu ku fadhinaa guddida u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ilaalinta nidaamka iyo sharaaciyada iskuullada, gaar ahaan kuwa private-ka ah. Waxaanu iclaaminaynaa oonu u sheegaynaa ardayda dugsiyada dhigata, iskuullada, waalidiinta iyo maamulada iskuulladaba. Waxaanu u sheegaynaa kow, in iskuulkii isku diiwaangelin waaya ilaa bisha 15-keeda ugu dambeyn wasaaraddu ay kala noqon doonto rukhsaddii uu ku shaqaynayey ee uu wax ku dhigayey. Taasi waa mid. Ta labaad, ardayda aan dhammaysan 4 sano oo dugsiga sare ah, macnaheedu uu yahay in ardaygu aanu 12 sano oo isku xiga afar iyo afar iyo afar aanu soo qaadan, wasaaraddu wax ay imtixaan ay ka qaadaysaa ma jiro, shahaadada loo siin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ardaygaasi waxaa loo aqoonsanayaa mid aan dhammaysanin tallaabooyinkii loogu talagalay ardayga Somaliland inuu wax ku barto. Intaasaan iclaaminaynaa.
Sida wasiirka wasaaradda waxbarashadu sheegay, waxaan jecelahay inaan yar faahfaahiyo qodobadii uu ka hadlay wasiirku, oo runtii annagana xafiis imtixaan ahaan na khuseeya. Ayaan jeclahay inaan yaroo faahfaahina aan raaciyo. Amarkii horta wixii amar ahaa dee wasiirkaa bixiyey oo waad maqlayseen. Waxaan ku dari lahaa waxa weeye misale halkaa wasiirku sheegay ee ah taa horta ruqsadda inay iskuulladu isdiiwaan geliyaan. De waxaan u malaynayaa mar haddii wixii shuruuc ee wasaaradda ka soo fula, maadaama uu iskuulku yahay iskuul wasaaradda waxbarashada dee ka mid ah, ilan public iyo private ba wasaaradduba u ah wasaarad. Markaa amarka wasaaradda ka soo baxay in la qaataa waa waajib. Marka iskuullada privateka, siduu wasiirku sheegay, 15-ka bishii waaba iska dhowda. Waxaan kula talin lahaa inayna dee ruqsadooda cusboonaysiistaan oo la soo xidhiidhaan guddiga loo xil saaray wasaaraddu ugu tala gashay. Qofku guddigu markuu u yimaado ayuu hadduu wax tabanayana meesha ka sheegan karaa, laakiin de wixii amara, tan waa amar, in horta amarkii la qaato oo siduu yahay loo qaataan inuu ku talin lahaa sidaa uu wasiirku faray iskuullada privateka. Markaa waxaan ugu nasteexayn lahaa inay taladaa wasaaradda dee raacaan, dabeetana isdiiwaangelinta ka soo qayb galaan. Waxaa kale oo wasiirku ka hadlay runtii oo iyaduna aada noo khusaysa, waxaa jira wayba soo yaraadeen imika oo 2 sano siday wasaaraddu dagaalka ugu jirtay way soo yaraadeenba saddexdii sano, laakiin iskuullada ku hadhay iyadoon cidna anagu imika halkan aan laga magacaabayn, way iyagaa isgaranaya, waalidkuna way garanayaan iyo ardayduba, oo waynu ognahay ardaybaa kolka iskuullada qaar ay ka yimaadaan si ay shortcut u tagaan bedel u qaato kuwa ay og yihiin inay 3 sano yihiin. Marka ardayga waalidna wuu og yahay, waalidkuna marka dambe wuxuu cudurdaar ka dhigtaa wasaaradda waxbarashadu maxay markii hore u xiri weyday. Wasaaradda waxbarashadu waa tan kuu sheegaysa imika ee hore kuugu sheegtay oo walba kuugu sheegtay oo kule 3 sano lama ogola. Marka adigu markaad geyso een hadhow imtixaanka loo diido ee shahaadada loo diido, dee wasiirka ha u imanoo ha odhan maxay wasaaradda iskuulka u xidhi weyday. Dee wasaaradda guryaha dadka ma xidhxidhay layne, amar unbay bixisaa. Amarkiina waa la bixiyey, horena waanu bixinay, iminkana waa la bixinaya. 3 sano wax la yidhaahdaa ma jiro dalka Somaliland. Dastuurkeenna aynu dhiganayn heshiiska ku nahayna kuma jirto. Waxaa ku jira afar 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 afar, saddex min afaraa ku jira. Markaa waalidow yaanaynu isnasakhin dhammaanteen, arday iyo waalid iyo macalimiin maamule, cidna yanay isnasakhin. Hadduu ninku halkaa waab ka samaysto, wasaaraddu de waxay kormeerkeygu iskuulluu kormeeraa. Haddaynu meeshuba iskuul hayno, quri guri yaroo shicib leeyahay, nin meel iska waabto carruurta lacag kaga qaato, dee adiga geynaya miyaanad iska hubin inaad odhan horta meeshan ma iskuul baayo, wasaaraddu ma aqoonsan tahay? Adiga waalid waa waajibka adiga ku saaran weeye, maaha wasaaradda ma saarna. Inaad adigu ilmahaaga halkaad geynaysid u meel day, waa inaad u meel daydaa. Waar iskuulka iskuulow ma ka register garaysan tahay wasaaradda waxbarashada? Shahaadda wasaaradda waxbarashada ma qaadataa? Imtixaanka wasaaradda ma gashaa? Waalidkii dee u taala su'aashaasi. Wasaaraddu ruqsad ma siiso cid ayna tijaabin oon laga eegin nidaamkeega. Marka wasaaraddu haddayna waalidku la shaqayn, dee haddeer wasaaraddu keligeed waxba qaban mayso, far keli fool ma dhaqdo. Saddexdan sano iskuullada yaree ku sii dheganow, war waa la isku dacareeyey, warku haydin galo. Meeshan cid la xumaynayaana ma jirto, cid la cadaadayaana ma jirto. Waxaynu rabnaa uun tub keliya in la wada qaado. Annaga waxaanu rabnaa ardaydaanu imtixaan ka qaadana inay yihiin arday isku wada manhajka Somaliland qaata, isku wada xuquuqo 4 sana. Way cadaalad darro weeyi. Bal hadda arday oo eeg oo waalid oo eeg, waxaad leedahay hebelaha ku dhigto 12 sano ha dhigto, anna 11 sano ha dhigto. Markaad boodaysa waa cadaalad darro.
Marka waxaan ku talin lahaa saddexdaas sano annaga dee amar buu wasiirkuna siiyey, xafiiska imtixaanaadka ayaa shahaadaha saxeexa. Waad maqlayseen si babligaad ayuu dee wasiirku u sheegay, shahaado dambe oo 3 sano ah cidna u saxeexi mayno. Waa dee quraanjo ay ku quuso, waa la wada maqlayaa.